Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, kana mida guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Maroodijeex, oo maanta la hadlay qeybo ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu maayarku sheegay in mishiinka lagu baadho caabuqa COVID-19 ay soo iibin doonaan, islamarkaana iyagoo la tashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maayarka magaalada Hargeysa, sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ka foojignaadaan islamarkaana ay qaataan talooyinka iyo weliba tallaabooyinka ay soo jeedinayaan khubarada caafimaadku, una hoggaansamaan awaamiirta guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran.
Dhammaan shacbi weynaha, inagoo ka soo laabanay munaasabaddii ciidda, waxaan shacbiga caasimadda iyo dhammaan dadka Somalilandba ugu baaqaynaa in sidii la sheegay hadda xanuunkii wuxuu marayaa marka maanta intii la sheegay lagu daro 203 qof, dhimashaduna waa 15 qof. Runtii waa number weyn. Dadkeenana waxaad moodaa in badan laga dhaga adeegayey awaamirtii guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyo guddiyada gobolladuba ay jeedinayeen. Waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa inay u dhaganugnaadaan awaamirta. Waxaa laga shaqaynayaa waa caafimaadkiinii iyo caafimaadkii dadweynahoo dhan. Qof walowba naftaada, ubadkaaga, nafta walaalka, nafta dadka walaalaha tihiin ee kale jaarka tihiin, naf dadka meeradda kugu soo booqanaya haddaad meerad leedahay. Run ahaantii waxaa ogeydeen maalmihii ciidda in si xooga bulshada isugu soo baxday. Ilaahay waxaan leeyahay caafimaad hayna siiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha in la kala fogaado. Waxaa arkaysaan maalmaha ugu dambeeyey inuu nambarkii kor sii kordhayo, mar kastoo ay baadhistu sii badatana uu nambarku sii badanayo. Runtii annagu dowlad hoose ahaan, maadaama sidii lasoo jeediyey arrimihii developmentka oo dhan laga baxay, hadda laga shaqaynayo sidii loo badbaadin lahaa ummadda iyo nolosheeda, waxaanu annagu dowlad hoose ahaan imika ku kordhinay oo aanu soo iibinayna, annagoo la tashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo WHO, si mashiin cusub oo mashiinka hor lamida si ay isu kaaliyaan oo loo dhinac dhigo oo ay shaqaalihii ka shaqaynayeen kan ugu wada shaqeeyaan, si nambarka baadhistu si aynu u hello xakamayn nambarka baadhistu si uu u bato, maadaama ay bulshada in badan oo ka midi ay ku nooshahay caasimadda, ay isku dhowaanshuhuna uu sii badan yahay caasimadda. Markaad eegto xaafadaha la degan yahay, tusaale ahaan markaad ka soo qaado xaafadda Daami oo kale, State Houseka, meelaha barakacayaashu degan yihiin oo kale, in dhul aada u kooban ay dad ku wada nool yihiin. Duruufteenna oo aan intaana kala fogeyn karin, haddana inaynu baaritaankii badino si wixii loo qaban karayo loogu qabto. Waxaanu leenahay dadweynahana taxadir ha la sameeyo. Wixii mashiinkaasi accessories u baahdana waxaan leeyahay shacbiga in iyaguna ay ka qayb qaataan oo dadweynuhuna dee tabarucooga ay kaga qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa hore waxa uu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa lacagta lagu soo iibin lahaa 500 oo haamood oo kuwa naqaska ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.